Donald Trump oo digniintii ugu dambeysay u jeediyey Xamaas, isagoo u qabtay maanta 12-ka duhurnimo. Haddaba maxay tahay hanjabaadan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa dowladda waddanka Urdun oo digniin u jeedisay Israa'iil, Israa'iil iyo Xamaas oo lagu wado maanta inay isdhaafsadaan maxaabiis hor leh, qaraxyo laga maqlayo iyo weliba iska horimaadyo ka socda Daanta Galbeed ee la haysto, Iiraan oo dalkeeda u diiday inay ku soo degaan laba diyaaradood oo laga leeyahay waddankaasi Lubnaan oo qaadi lahaa muwaadiniin reer Lubnaan ah, xiisad culus oo ka dhex aloosan xukuumadda Lubnaan ee cusub iyo dowladda waddankaasi Iiraan, Israa'iil ay arrintan sidoo kale ku lug leh. Maxayse arrintan ay ku aadan tahay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo maalintii 26aad si toosa ay uga socdaan iska horimaadyo iyo duulaanka Israa'iil ay wado. Saacadihii lasoo dhaafay telefishinka Aljaziira ayaa tibiyey in qaraxyo laga maqlay xerada Tulkaram ee dhacda dhanka waqooyi ee Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo laga soo warinayo toddobaadkii saddexaad iska horimaadyo culus inay dhex marayaan ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay Saraya Alqudus, gaar ahaan guutadeeda Janiin, ayaa waxay sheegeen in qaraxyo ay u dhigeen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka la Waadi Al Saalixa Al Xarithiya, halkaasi oo la sheegayo in iska horimaadyadu ay ka socdaan. Wararkan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo shalay Jimcihii afar dhalinyaro ah oo Falastiiniyiin ah lagu diray Nablus iyo Tulkarm oo dhaca dhanka waqooyi ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa sii wada qabqabashada dhalinyarada Falastiiniyiinta, waxaana la sheegayaa in sidoo kale kooxaha iska caabinta Tulkaram iyo Janiin halka ay ku sugan yihiin, iyadoo ciidanka Israa'iilna jilabka u aasaya. Wixii waraha arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa xiisad culus ayaa ka dhex caloosan dowladda waddanka Iiraan iyo xukuumadda Lubnaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in laba diyuuradood oo Lubnaan ay leedahay loo diiday inay ku soo degaan magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, kuwaasi oo lagu waday in halkaasi ay ka soo celiyaan tobanaan muwaadiniin reer Lubnaan ah oo ku sugan dalka Iiraan. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii xukuumadda Lubnaan ay diiday diyaarad rayida oo Iiraan laga leeyahay inay ku soo degto garoomadeeda diyuuradaha. Arrintan ayaa wararku waxay intaasi ku darayaan Lubnaan ayaa toddobaadkan waxay diiday diyaarad ay leedahay Iiraan inay ku degto dhulkeeda, kadib markii militariga Israa'iil ay ku eedeeyeen Iiraan inay u isticmaalayso diyaaradaha rayidka inay lacag ugu gudbiso Xisbullah, taasi oo lagu talagalay in lagu hubeeyo ururka reer Lubnaan. Tobanaan reer Lubnaan ah ayaa ku sugan dalka Iiraan, halkaasi oo ay u joogaan arrimo cibaado diimeed. Waxaase la sheegaya in halkaasi ay ku go'doomeen, waxaana ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan magaalada Beirut iyagoo soo raacaya ama soo raaci lahaa diyaarad ay leedahay shirkadda Mahan Air ee Iiraan laga leeyahay, laakiin xukuumadda Lubnaan ayaa diiday diyaaraddaasi inay kusoo degto garoomadeeda diyuuradaha. Jimcihii Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil inay sabab u tahay carqaladaynta duulimaadyada u dhexeeya Tehraan iyo Bayruut. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Bakhay, ayaa sheegay in Israa'iil ay u hanjabtay diyaaradda rakaab oo siday muwaadiniin reer Lubnaan ah oo ka imaanaysa Tehraan, taasi oo keentay in duulimaadyada caadiga ah ee Bayruut la carqaladeeyo. Waxaana hanjabaadda Israa'iil ku tilmaamay jabinta xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasna wuxuu cambaareeyey xadgudubyada waaweyn iyo kuwa isdabajooga ah ee Israa'iil ay u geysanayso qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida waddanka Lubnaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa ugu baaqay hay-adda duulimaadka rayidka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO iyo hay-adaha caalamiga ah ee kale inay joojiyaan falalka halista ah ee Israa'iil ku wado amniga duulimaadka rayidka. Ciidamaha Israa'iil iyo jawaabaha Xisbullah ayaa sidoo kale soo baxaya. Afhayeenka militariga Israa'iil, Avichay Adraee, ayaa ku andacooday in xoogaga Qudus ee Iiraan iyo Xisbullah ay isticmaalayaan diyaaradaha rayidka ee Beirut inay lacag u soo daabulaan Xisbullah. Waa sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: militariga Israa'iil ma ogolaan doonaan in Xisbullah la hubeeyo. Waxaan adeegsan doonaa dhammaan.
Tillaabooyinka aan heli karno si loo xaqiijiyo hirgelinta heshiiska xabad joojinta iyo amniga muwaadiniinta Israa'iil. Dowladda Lubnaan iyo Xisbullah ayaa si adag u beeniyey eedeymaha Israa'iil ee ah in garoonka caalamiga ah ee Rafiiq Alxariiri ee Bayruut loo isticmaalay in lagu hubeeyo urarka Xisbullah. Kadib markii Lubnaan ay hor istaagtay diyaaradda Iiraan ay leedahay Jimcihii, Lubnaan waxay dirtay laba diyuuradood oo ay leedahay shirkadda Middle East Airlines si ay dib ugu soo celiso muwaadiniinteeda ku xayiran Iiraan. Ha yeeshee, xukuumadda Iiraan ayaa diiday labadaasi diyaaradood inay ku soo degaan dalkeeda. Safiirka Iiraan ee Bayruut, Mujtaba Amane, ayaa u sheegay telefishinka dowladda ee Iiraan in xukuumaddiisu aysan ogolaan doonin in diyaaradaha Lubnaan ay ku soo degaan Iiraan haddii aysan Lubnaan ogolaan diyaaradaha Iiraan inay tagaan magaalada Bayruut. Waxaana uu yidhi: "Waxaan hubaa in codsiga dowladda Lubnaan la aqbali doono, balse shuruuddu waa inaan la carqaladayn duulimaadyada Iiraan." Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan, Yuusuf Raaji, ayaa u sheegay telefishinka Aljadiid ee Lubnaan in wasaaraddiisu ay dadaal ugu jirto xalinta khilaafaadka, isagoo la kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Digniinta Donald Trump uu jeediyey Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu qaadan doono mowqif adag oo ka dhanaha Gaza haddii aan la sii dayn dhammaan maxaabiista lagu haysto jiidda Gaza. Trump ayaa sheegay in maanta uu qaadan doono mowqif adag oo la xiriira Gaza, wuxuuna ku hanjabay in, waa sida dalka u dhigaya, albaabada naarta uu u furi doono Gaza haddii ururka Xamaas uusan soo dayn dhammaan maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan ka hor 12-ka duhurnimo maanta oo Sabtiya. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas waxay go'aansatay in maanta ay sii dayso saddex maxbuus, halka Israa'iilna lagu wado inay soo dayso 369 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 36 xabsi daa'in ku xukuman iyo kuwo kale oo la xiray kadib dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun, Ayman Safadi, ayaa sheegay in dalalka Carabtu ay ka shaqaynayaan qorshe lagu dhisaya Gaza iyadoo aan dadka degan la barakicin. Waxa uu xusay in Urdun aysan awoodin in ay martigeliso Falastiiniyiin kale. Dalalka Carabta ayaa si weyn uga argagaxay, islamarkaasna si adag u cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka hadalkii ka soo yeeray ee ku aadanaa in uu qorshaynayo in Gaza uu nadiifiyo, dadka intooda badanna loo raro Urdun iyo Masar. Masar iyo Urdun labaduba waa ay diideen qorshaha Maraykanka, waxaana ay ku tilmaameen mid khatar ku ah gobolka oo idil. "Ma rabno, mana doonayaan inay nala joogaan," sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Ayman Safadi, oo ka hadlayey shirka amniga ee Munich ka socda. "Aan si cad u sheego, 35% shacabka Urdun waa qaxooti. Ma awoodno inaan qaadanno qaxooti kale. Ma jirto cid Falastiini ah oo doonaysa inay timaado Urdun. Ma rabno, mana doonayaan iyaguna inay nala joogaan," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun. "Waxaan ka shaqaynaynaa qorshe Carbeed oo muujinaya in Qasa dib loo dhisi karo iyadoo aan la barakicin shacabka iyo in aan yeelano qorshe damaanad qaadaya amniga iyo maamul wanaagga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun. Waxaa sidoo kale uu xusay in Israa'iil ay tahay inay ka fakarto ama ka fiirsato mustaqbalkeeda. "Israa'iil waa inay si qoto dheer uga fakartaa sidii ay ugula noolaan lahayd nabad iyo amni dariskeeda, waana inay sidoo kale ku noolaadaan iyaguna nabad iyo amni." Dhinaca kale, sida qorshuhu yahay, maanta waxaa la filayaa in mar kale maxaabiis ay isweydaarsadaan Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo lagu jiro wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee soo bilowday 19-ka bishii January. Xamaas waxay marka hore sii dayn doontaa saddex maxbuus oo kale ah Yair Horn, Sachi Dekel Han, Sasha Alexander Turbanof. Tani waxay timid dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay sameeyeen dowladaha Masar iyo Qatar, kuwaasi oo ka hortegay khilaaf keeni kara in heshiiska xabajoojinta ee cagaha adag aan ku taagnayn uu burburo, islamarkaasina dib dagaalku u bilowdo. Maxaabiista la sii dayn doono haddii aynu eegno, Dakaal